Madaahibta waxay isku khilaafayaan waxaa weeye takbiirta marka salaada la xiranayo, takbiirat alixraam, takbiirat alixraam, Allahu akbar marka la leeyahay, waa ijmaac min jamiici almadaahib in gacmaha kor loo qaadayo. Ijmaac madaahibta o dhan way isku waafaqeen, laakiin waxaa la isku khilaafay waxaa weeye wixii takbiiratulixraam ka soo haray sunno miyaa gacmihii in kor loo qaado, sida rukuucii oo kale. Abi Xaniifa iyo Sufyaan Thawri iyagu way diideen. Abi Xaniifa iyo Sufyaan Thawri iyagu way diideenoo waxay leeyihiin gacmaha waxaa kor loo qaadi cinda takbiirati alixraam bis. Waa madhabka xanafiyada, madhabka xanafiyada. Weliba Abi Xaniifa qofkii gacmaha kor u qaadaya salaadda markuu xiranayo meel kale asagoo gacmaha kor u qaadaya hadduu arko wuu canaanan jira. Madhabkiisaa sida ku dhisnaa. Qisaa dhex martay isaga iyo Cabdullahi Mubaarak oo isku ag dukanaya. Abi Xaniifa waxaa isku ag dukanaya Cabdullahi Mubaarak. Cabdullahi Mubaarakna maca aljumhuur uu masaladan ku raacsan yahay, jumhuurtu masaladan ku raacsanaa. Qisadaas waxaa warinaya Imaamu Albayhaqi fi Sunani alkubraa, Bayhaqiyaa ku wariyey fi Sunani alkubraa. Waxaana qisada markaas soo warinaya Wakiic ayaa qisada laga wariyay, Wakiic ibnu Ljaraax. Wuxuu yidhi Wakiic ibnu Ljaraax: waxaan ku dukaduu yidhi masaajidkii Kuufa, masjidkii jaamica ah iyo Kuufa ayaan ku dukaduu yidhi. Abi Xaniifa waxaan arkuu yidhi taagan oo tukanaya, laa yarfacu yadayhi ilaa cinda takbiirati alixraam, markuu xiranayo bis uu sheekhu yani kor u qaadi jiray gacmihiisa. Waxaa kaloo dhinaciisa aan ku arku yidhi Cabdullaahi Almubaarak bijanbi Abi Xaniifa wa huwa yarfacu yadayhi fii jamiici almawaadic almustaxabati, meelaha lagu sunneeyo dhan asagoo gacmaha kor u qaadaya. Cabdullahi Mubaarakna wuxuu ku dukanaa Abi Xaniifa agtiisa ku tukan. Wuxuu yidhi Wakiic markii salaaddii laga baxay Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi Almubaarak: yaa Cabdullaahi Almubaarak, tukhiru rafca alyadayn, hal turiidu an tadiira? Maantoo dhan gacmaha saanaad dhehaysay, ma waxaad doonaysa inaad duusho? Waxaaga wax ka badane mar walba marka saan unaad maxaad la leedahay? U yidhi, hal turiidu an tadiira? Masaladu waa diidi jira Abi Xaniifa, ma ogoleen takbiiratulixraam markaad salaada xidhanayso bis Allahu akbar gacmaha kor u qaadi. Laakiin Cabdullahi Mubaarak mar walba markaa rukuuca usii socotay saanaad leedahay, markaa xaggeed markaa ka soo kor noqonaysa saanaad leedahay. Hal turiidu an tadiir? Ma inaad duushaad rabto? Duuliddii miyaa kuu suurto geli weysu? Yidhi saas maanta o dhan aad dhehaysa gacmaha maxaa sidaa u qaaday? Markaasuu Cabdullaahi Almubaarak sheekhii wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Xaniifa, kunta tarfacu yadayka xiina iftataxta salaad, markaad adiguna salaadda bilaabaysay Allahu akbar gacmaha kor aad u qaadaye, hal turiidu an tadiir? Markaas adigana ma waxaad isku diyaarinaysay inaad duusho? Yidhi. Fasakata Abu Xaniifa. Abu Xaniifa markaasuu ka aamusay. Wuxuu yidhi: waa un ku kala badannahay mooye, adiga naftaadu gacmaha sidan waa lahayd. Gacmaha sidan markaad lehedo salaadda aad xidhanaysay maxaad kala jeeday? Ma duulidaad kala jeeday? Nabigaad ku raacaysay sala allahu alayh wasalam. Annaguna nabigaan ku raacayna, nabigaa noo suneeyey sala allahu alay wasalam. Waa iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Salaadaa dhex martay. Waxaa kaloo sidaas oo kale mas'aladan ay dhex martay sheekhii la dhihi jiray Awsaaci, Awsaaci iyo Sufyaan Thawri. Sufyaanu Thawri wuxuu masalada ku raacsanaa Abi Xaniifa, oo isagu wuxuu qabay gacmaha kor looma qaadayo ilaa salaadda marka la xiranayo maaha. Marka waxaa isku ag dukanayey Awsaaci iyo Sufyaan Thawri, makay iskula ag dukanayeen Kacbadii. Markaasuu wuxuu arkay Awsaaci oo gacmihii kor u qaadayo, yacni meelihii nabigu uu kor u qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Sufyaanu Thawri wuxuu ku yidhi: maxaad gacmaha kor ugu qaadiyu? Yidhi. Markaasuu xadiis sheegay, xadiis ayuu soo deliiliyey oo wuxuu yidhi waxaa jira uu yidhi: xadahanaa Yaziid ibnu Abi Ziyaadin, waxaa noo sheegay Yaziid ibnu Abi Ziyaadin, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yarfacu yadayhi ilaa cinda takbiirati alixraam. Sufyaan Thawri ayaa dhahaya xadiiska. Faqaala Alawsaciy, Awsaaci markaa wuxuu yidhi: arwii laka can Zuhriyi can Saalimin can abiihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam wa tucaaridunii biyaziid ibni Abi Ziyaad wa huwa rajulu daciifu wa xadiisuhu daciif. Aniga sanadka aan ku warinayo mas'aladan fiiri yidhi, xadiiskan waxaan kaaga wariyey Zuhri can Saalimin can abiihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, Wa tucaaridunii biyaziid ibni Abi Ziyaad wa huwa rajulu daciif wa xadiisuhu daciifun. Adiguna waxaad ii keeni yidhi Yaziid ibni Abi Ziyaad, waana nin daciif uu yidhi biitifaaqi alxufaad, biitifaaqi alxufaad. Faxmara wajhu Thawriy, Sufyaanu Thawri wejigiisiyaa guduutay marka uu ka xanaaqay. Markaasuu Awsaaci wuxuu yidhi: lacallaka khadibta calay, waxaa laga yaabaa markaa ninkii xadiiska ku jiray aan daciifiyey inaad sheekhu ii carootay. Markaasuu yidhi: nacam. Markaasuu wuxuu yidhi: tacaala binaa, kaalay. Wuxuu yidhi: waxaan aadaynaa, yidhi, Kacbada agteedii, natalaacan, waan islacnadaynaa, yidhi. Ninkii xaqu mas'aladan xaqa aan ku haysan ninka kale ilahay inuu lacnad ku rido, kaalayoo Kacbada iila tagu yidhi. Fasakata Thawriy, Sufyaanu Thawri markaasuu aamusuu yidhi: maxaa heerkaasna gaarsiinayo? Yidhi masalada masale sunnaa weeyuu yidhi, marka lacnad iyo ma gelayo yidhi, lacnad iyo ma gelayo. Marka masaladan sidaasaa Sufyaanu Thawri iyo Abi Xaniifa ay ugu adkaan jireen masalada rafculyadayn.